Markaan soo galla xaggee tagnaa? Yah, nin walba shaqadiisi soo maaha. Laba dadaal baa ummadda laga doonayaa. Ka salaada soo galayna waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo salaadiisu siday xaqiiqo u noqon lahayd. Dadka aan tukanayna waxaa laynaga rabaa inaan ku dadaalno siday u noqon lahayn kuwa tukado Ilahay sujuuda. Salaadaas dadaal bay nooga baahan tahay. Ilaahay u dhawaashihiisu xad ma leh. Dadaal, dadaal, dadaal. Muusa calayhi salaam 40 yawman, 40 maalmood buu Nabi Muuse Ilahay la munaajoonayay. 40 cisho kalaamullah uu dhegaysanayay bas. Wuu macaansaday, uu macaansaday, uu macaansaday, wuu sii dhawaaday, Ilahay wuu sii dhawaaday ilaa uu Nabi Muuse yidhi: qaala rabbi arinii andur ilayk, ilaahw iskeetusaan ku arkay haddii toole. U dhawaashaha Ilaahay aad u dhawaanaysid xad ma leh, waa inaad socotaa lagaa doonaya. Man taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraacan baa Ilaahay, waman taqaraba ilaya diraacan taqarabtu minhu baaca, waman aataanii yamshi aataytuhu harwala baa Ilaahay. Intaa ilaag ninka ii soo dhawaada shibr, xusul ilaag baan u dhawaan baa Ilaahay. Xusul ninka ilaag ii soo dhawaadana raxmadayda baac ilaag u soo dhawaanaysaa. Ninka isagoo socda ii yimaada baa Ilaahay yidhi, raxmadayda sida roobkaan ugu shubaa buu Ilaahay yidhi. Tacalluq 60 ka sane adduunyada laguu keenay, maxaa laguu keenay? Inaad Ilahay u dhawaatay weeyaan. Qofku meel keliya ma joogo, ama Ilaahay buu u dhawaan ama makhluuqa xaggiisu u dhawaan. Maxaan uga jeedaa? Ama yaqiin cala Allahi baa qalbigiisa maalin walba ku beermi, oo tacallaqa Ilaahay ula leeyahay baa yaa u ziyaadi, oo dadaal diineed buu qaban qofku, oo diinta Ilaahay buu ka shaqayn, oo diinta Ilaahay buu ku dadaali, oo salaad buu ku dadaali, oo dikriguu ku dadaali, oo dacwaduu ka shaqayn, oo diinta Ilaahay buu baran, oo ummaduu diinta gaadhsiin, oo Ilaahay buu ugu dhawaanaya shaqada diinta. Imaa qofku salaaxiyadiisa, caqligiisa, cimrigiisa adduunye ayuu ku bixin. Adduunyadana waxaa uga ziyaadaysa waa maxay? Yaqiin cala almaal, maxabatulmaal baa qalbigiisa maalin walba ku ziyaada qalbigiisa. Labadaa dadaal baa adduunyada jira bas. Dadaal diin, dadaal diineed. Dadaalka diinta natiijadiisu waa maxay? Tacalluq maca Allah, Ilahay baad u dhawaanaysaa. Haddaad Ilaahay u dhawaatana hee, waxa adduunyada yaalloo dhan ba Ilahay wuxuu kaaga dhigayaa wax aad, wax walba waa lagu sakhiri, wax walba. Sulaymaan calayhi salaam majliskiisuu fadhiyey Falastiin, Masjid Al-Aqsa. Qaala man yaatiinii bicarshiha qabla an yaatuunii muslimiin. Dadkii majliskiisa la fadhiyey, jin, insi, xayawaan, cid walba way lahaayeen, ayuu ku yidhi: Bilqiisa carshigayga kuma ii keenaya buui intaysan ii iman iyadoo islaam. Carshi Bilqiis waa qasrigii la boqortooyada ay ku xukumaysay, ay fadhiisanaysay, min ardi Saba oo Yaman ku taalla ilaa laga gaadha Falastiin. Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika, anigaa kuu keenaya buu yihi. Cifriit waa nuuc jinka kuwa ugu xoog badan weeyaan. Wuxuu yihi anigaa saacadaa ku keenayaa buu yihi, saacado weliba qawi baan ahay oo itaal baan leehay, aaminna waan oo waxa qasrigaa Bilqiisa dahab iyo dheeman iyo dhaqaale yaalana meel kala marin maayo, waan keeni buu yihi. 6 saaco, 5 saaco, 7 saaco, haluma jar isku geey. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab, nin mu'mina oo bani aadana oo bashara oo mu'mina oo cilma alkitaab yaqaano, Ilaahay cilaaqa la leh oo meesha fadhiyana, wuxuu yidhi: ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka, ilgibidhsi baan kugu keenay carshiga Bilqiisa buu yidhi. Muxuu yaqaanay ninka? Muxuu yaqaanay? Bal ii sheega. Cilmun min alkitaab. Qaala aladi cindahu cilmun, ism llahi alacdam buu yaqaana le, ism llahi acdam aladi ida duciya bihi ajaaba wa ida su'ila bihi acطa. Magacda Ilaahay ku jira ayaa jiro, ismullahi alacdama. Kaa ninka Ilaahay wax ka ku weydiista buu rasuulku yidhi, Ilaahay baryadiisa waa ka aqbalaa, wuxuu u baahdo dhan Ilahay waa siiyaa. Ninkaasi technologigan maanta caalamka yaalla ma haysan, laakiin muxuu wuxuu haystay technologiga awood ka sarraysa buu cilaaqa la yeeshay.
Cilaaqa maca Allah darfata cayn. Sulaymaan markuu sidaa yidhi, wuxuu arkay carshigii Bilqiis. Qaala hada min fadli rabbi buri, hada fadli ilahay bay siiya buri fadliga. Jurayj araahib, nin raahiba buu ahaa, reer Bani Israa'iila. Hooyadii baa u timid isagoo salaad ku jira, sunno ayuu ku jiray, way la hadashay. Uu gartay hooyadii meesha inay timid. Yaa rabbi, ma hooyadii mise salaada? Ma salaadaas ka wadanayaa buu yidhi. Way raagsatay, way ka socotay. Maalin labaad salaad buu ku jiraa, way ka noqotay. Maalin saddexaad, maalinkii afraad bay tiri, ilaah inankayga ha iga dilin adigoo naagaha xunxun ka hor keeno tusa mooyaane. Way habaartay. Reer Bani Israa'iil baa ka sheekaystay cibaadadiisii iyo taqwadiisii. Naag qurux badan oo faasiqada oo dhilo ah un baa tiri, ninkaas anu waan fidnayn bay tiri, ninka haddaad igu dirtaan macal wadaadnimadiisa daaqadaan ka saaray bay tiri. Waxaa yidhi, ma kartid, kan waa weli Ilaahay oo adduunyada uu ka dhexbaxee, ma kartid, iyo waad arki doontaan. Cidla cad bay ugu timid daa la yidhi, way sor dhigtay. Si walba yeeshay, uu hamuun waayey. Qofka markuu qalbigiisa nuur aliimaanku uu galo, cidladahna Ilaahay ku caasin maayo. Cidladana hadduu qofka qalbigiisa uu ka madoobaadana, ma dadkaba xataa ka xishoon maayo. Walxayaau min aliimaan, xishoodka iyo iimaanku waa walaalo, waa mataano. Hadduu iimaanku qalbiga uu galo, xishoodkiina uu galo, uu la socdaa. Hadduu iimaanku ka baxana, xishoodkuna uu raacay baa la yidhi. Dad qof xishoonay haddaad aragto waa qof iimaan leh, qof bilaa xishood haddaad aragtana waa qof bilaa iimaana weeyaan. Lidalika ninkan iimaan buu lahaa. Kolkay ka quusatay, isaguna uu ka soo dhaqaaqi waayey nambarkiisii, cibaadadiisii, salaadiisii, dikrigiisii, baryadiisii, tacalluqu Ilahay la lahaa buu ka dhaqaaqi waayey. Nin acraabi oo reer baadiyay u tagtay, kiibay hoos dhigtay, uu ka zinaystay, fawaqaca calayha, way uureysatayba. Markaas magaaladii timid iyadoo uur leh. Yaa uurkan adu leedaha laga yidho? Waxay tihi, huwa min Jurayj, raahibka ninka wadaadka aada moodaysaan bay tartiibiyey tidhi, sheekhaa bay soo tartiibiyey tidhi. Nasal Allah alcaafiya. Cajiib. Way dhashay, wiil bay dhashayba. Dadkii oo dhan baa yimiday. Aqalkii yaraa uu ku caabudayey baa laga soo dhaadhiciyey, waa laga dumiyey sawmicadiisi, isagii baa dhulka lala dhacay. Markaasuu yihi, maa sha'nukum tadribuuna ilaya, maxaan sameeye oo lay dilayaa buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, waxaa samaysay ma ogid? May, ma ogid. Naagtan aad ka zinaysatay, wecelkana iyadaa ku dhashaa la yidhi, ilmo wecelana way ku dhasho farak. Markaasuu, ayna algulaam, gulaamkii yaraa me aawa ilmahay dhashay sheegaysaan? Markaasaa la yidhi, waa kan, keena buu yidhi, halka soo dhiga. Waa lasoo dhigay. Dacuunii usalli, idaaya hadda baan tukaday buu yidhi. Ayuu cilaaqa la lahaa. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda buu rasuulku yidhi. Barwaaqada markaad ku jirta adigu Ilaahay garo, maalinkay dhibaata kugu dhacdo adna Ilaahay ku garan doonaaye. Nabiga ku saliya walaalayaal. Cumar iska daaya wax. Markaad barwaaqada ku jirta Ilaahay haddaad garatid adigu, maalinkay dhibaata kugu dhacdo Ilaahay adigana ku garan doonaa. Laakiin qofka markuu iimaankiisa uu daciif yahay baa la yidhi, marka barwaaqada uu ku jiro Ilaahay uu ka jeesan, uu iloobi Ilaahay. Markay dhibaato ay ku dhacdana masaajid buu iman oo wuxuu culumay, bal noo duceeya, dhibaata nagu dhacdee. War intii hore ku aaway? Ninkani mu'min buu ahaa, Ilaahay buu cilaaqa la lahaa. Dacuunii usalli, idaaya ha tukaday buu yidhi. Isla markiiba salaad buu tukaday, Ilaahay buu baryey. Ilmihii yaraayo isla markaa u dhashay buu dul yimiday, halkaa buu caloosha ka geliya la yidhi farta. Yaa ghulaam, man abuuka, yaa ku dhalay, kuwa abbaa buu yidhi. Ilaahay jala wacala qudradiisa wuxuu kaga hadlayay cunugii uu ka siiyey, fulaan raaci, aabahay waa ninka hebel hebel la yidhahay, adhi jirka halka adhiga ku jira ay dhalay buu yidhi. Waa xadiis saxiix, tacalluq maca Allah weeyaan. Fa walaalayaal, adduunyadan Ilaahay inaan u dhawaanaa laynoo keenay. U dhawaashaha Ilaahayna waxaa lagu eegaa waa dadaalkaaga. Ma dadaalkeena diinta, dadaalka diinta aan ku bixin.